Habeen wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyne oo amaro culus duldhiga gaadiidleyda magaalada Beledweyne. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray madaxweynaha dib loo soo doortay ee dalka Jabuuti. Natiijada baaritaankii dilkii gudoomiyihii degmada Hodan oo loo gudbiyey xeer ilaalinta qaranka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ciidamo lagula eegtay magaalada Muqdisho. Dowlado dib u dejin u sameynaya qaxootiga laga xirayo xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga haynana qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa banaanbaxayaal fara badan oo lagu dilay dalka Myanmar. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Bareere Maxamuud ayaa idiin warami doonta. Aynu ku bilownay taliska ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu amaro culus duldhigay gaadiidleyda magaalada. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta soo saaray amaro ku socda gaadiidleyda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne. Qoraal ka soo baxay taliyaha booliiska Beledweyne Maxamed Maxamuud Roble Qoorsheel ayaa dhammaan gaadiidleyda noocyadooda xamuulka qaada waxaa lagu amray inaysan magaalada soo geli karin inta ka horeyso 4ta barqanimo. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa waxaa lagu amray inaysan gawaari ku hor baakimi karin isbitaalka weyn ee Beledweyne hortiisa ilaa inta laga gaarayo xerada Lamagalay. Booliiska magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale amaradii soo saareen waxaa ku jira in magaalada aanan lagu dhex sidan karin gaari leh maraayadaha bensilka loo yaqaano ee madowga ah, waxaana ciddii fulin weyso amarkaasi laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Natiijada baaritaanka dilkii loo geystay gudoomiyihii hore ee degmada Hodan ayaa loo gudbiyey xeer ilaalinta qaranka. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Guddigii xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay baaritaanka dilkii guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajoon oo maanta galgabaarista kiiskaasi ku wareejisay xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi oo ka mid ah ehelada guddoomiyaha degmada Hodan ayaa sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay gudoomiyihii degmada Hodan ay bilaabeen 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021, islamarkaana natiijadii soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhacdadii lagu dilay gudoomiyihii degmada Hodan aysan ahayn mid la qaadan karo, islamarkaana ka maamul ahaan ay daba socon doonaan ilaa uu cadaalad ka helo.
Waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidai u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa markii loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah, sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood. Arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January. 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January, 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin. Intaas in lagu soo gebagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celino.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in muddo 2 bilood ah ay ku qaadatay baaritaanka dilkii gudoomiyihii degmada Hodan, kaasi oo uu sheegay inuu meel wanaagsan ay soo gaartay. Waxa uu sheegay wasiirka in hay'adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan, islamarkaana ay bilaabi doonaan qaadiska dacwadda kiiska, ouna rajaynayo inay cadaalad heli doonaan qoyska gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajoon.
Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha. Waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh ay u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas.
Xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay ka soo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran, haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay. Guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay. Baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin. Waxaan mahad celinayaa runtii in alle intii ka qayb qaadatay oo ugu wen yahay prime ministerku, ugu wen yahay guddigu uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan, ugu dambeyntiina saan sheegay qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay, isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn, oo ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo, xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejiyo.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, kaa oo lala eegtay gudoomiyaha gobolka Bakool. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qarax maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo fuliyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Sadiiq Aadan Cali oo faahfaahin ka bixiyey qarax ayaa yidhi: Saaka barqadii abbaaro 11-kii iyo qadar 15 daqiiqo ah ayaa qof naftii haligaa isku qarxiyey maqaayad laga cabashaha oo lagu magacaabo Suweys Kafatri, kasoo horjeedka Salat Jerry Tower, xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo. Qarax ayaa sababay dhimashada laba qof iyo sidoo kale dhaawaca shan kale iyo burbur hantiyadeed, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Biyo-Dega, kaasi oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in lala beegsaday qaraxa gaari nooca Soomaalida u taqaano Karib oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay marayeen aagga Biyo-Dega Hiliwaa. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa uu soo gaaray dad shacab ah oo waddada marayay, waxaana la xaqiijiyay inay dhinteen laba qof oo shacab ah uuna dhaawacmay darawalkii waday gaariga. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa meel aan ka fogeyna goobta ayaa tegay halka, islamarkaana sida caadada u ahayd bixiray goobta uu qaraxu ka dhacay, walow daqiiqado kadib ay dib u fureen. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana weli ka hadlin qaraxa khasaaraha geystay ee ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Biyo-Dega, waxaana horey caasimadda ugu dhacaya qaraxyo kala duwan oo khasaare dhaliyay.
Dowlado uu ka mid yahay dalka Mareykanka ayaa waxa ay dib u dejin u sameynayaan qaxootiga laga xiranayo xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ee dalka Kenya oo ay ku jiraan Soomaali fara badan. Waryahayaga Ramlo Cusmaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Hay'adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa ogolaatay in ilaa 100,000 oo qaxooti oo ku nool xeryaha Dadaab iyo Kakuma dib loo dejiyo dalal kale sida Mareykanka, Kanada, Itoobiya iyo South Sudan. Qorshaha hay'adda UNHCR waxaa lagu qeexay in 500 oo qaxooti si gaar ah dib u dejin loogu sameyn doono dalalka Mareykanka. Sidoo kale hay'adda waxaa kaloo u qorsheysan fulinta dib u rarka qaxootiga in 10,000 oo qaxooti ah dib loo dejiyo dalka Soomaaliya, in 500 oo qaxooti ah dib loo dejiyo Itoobiya, in 500 oo qaxooti ah dib loo dejiyo South Sudan, in 350 qaxooti dib loo dejiyo ama loo raro dalka Burundi dabayaaqada sanadkan 2021-da, in 250,000 oo qaxooti ah sharciga deganaanshaha ay ka heli doonaan dalalka ku bahoobay Urur Galbeedka Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo kala ah Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya, Rwanda iyo South Sudan. Warbixintan hay'adda UNHCR ayaa baahisay oo lagu daawacay warbaahinno Kenyaan ah iyo kuwa caalami ah ayaa wuxuu wargeyska Star ee kasoo baxa Nairobi si faahfaahsan u qoray bulucda hadalka qoraalka ee kasoo baxay madaxda xafiiska UNHCR ee Kenya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaaraadkeenu dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon rasaas ay furaan ciidamada dalka Myanmar ayaa waxaa ku dhintay banaanbaxayaal fara badan.
Ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ayaa dhimatay kadib markii ciidanka Myanmar ay rasaas ku fureen mudaaharaadayaal kasoo horjeeday xukunka milatariga ee dalkaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay inay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay rasaasta ciidamada. Ciidanka Myanmar ayaa awood u adeegsanaya shacabka si ay u joojiyaan banaanbaxyada dalkaasi ka socda tan iyo markii ay afgambiyeen xukunadii rayidka ahay bilowgii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo ee sanadkan. Warkii caalamka aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.